Asalaamu calaykum, waan salaamad daawasho xun channelkayga. Qur-aanka kariimka ahi waa hadalka Alleh ee sharaf badan. Fadligiisa iyo khayrkiisa waxaa hela kuwa u soo jeesta oo ku dhaqma. Qur-aanku waa nolosha qalbiga muuminka. Muuminkuna qur-aanka la'aantii waxa uu la mid yahay jir aan naf ku jirin oo qalalan. Allah subxana wa tacaala waxa qur-aankiisa ka dhigay xasilooni iyo deganaansho. Waa waano, waa dawo qalbiyada ku jirta xanuun, sidoo kale waa hanuun iyo naxariis loogu talagalay muuminiinta. Allah subxana wa tacaala waxa qur-aankiisa usoo dejiyey inuu dadka u noqdo hanuun, iftiin iyo dariic cad oo haga noloshooda. Akhrinta qur-aanka kariimka ah waa camalka ugu fadliga badan, waxaana ku jira ajar iyo khayr weyn. Allah subxana wa tacaala wuxuu yidhi qur-aankan wuxuu dadka ku hanuuninayaa jidka toosan. Allah subxana wa taala wuxuu yidhi: "Ina hada alqur'aana yahdi lilatii hiya aqwam." Qur-aanku waxa uu jidka toosan ku hanuuninaya dadka. Sidoo kale waxa uu Nabi calayhi salaatu wasalaam: akhriya qur-aanka, waayo waxuu yahay mid maalinta qiyaamaha u shafaaco qaadaya cid kasta oo akhrida. Sidoo kale waxa uu Nabi calayhi salaatu wasalaam: akhriya qur-aanka, maadaama qur-aanku yahay mid idin shafaaco qaadaya maalinta qiyaamaha. Si kastaba ha ahaatee, akhrinta qur-aanka kariimka waxay leedahay aadaab iyo shuruudo gaar ah. Waxaa jira waqtiyo iyo xaalado kala duwan oo aan la ogolayn in qur-aanka la akhriyo. Waxaa ugu horeeya qofka janaabada qaba, qofka biyaha taranka ku yimaadeen ee janaabada, qofka ku sugan xaaladani lama ogola inuu la yimaado inuu qur-aanka akhriyo amba uu taabto. Sida weli Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa laga wariyay xadiis uu wariyey Cali bin Abi Talib. Waxa uu Nabiga calayhi salaatu wasalaam: ha akhriyin qur-aanka adigoo janaabisan. Sidoo kale qofka labaad waxa weeyaan haweeneyda qabta dhiigga caadada iyo dhiigga dhalmada ka yimaada ee nifaaska. Jumhuurta culimadu waxay isku raaceen in gabadha caadada qabtaa ama dhiigga dhalmada aanay u banaanayn inay akhriso qur-aanka kariimka. Allah subxana wa taala wuxuu yidhi: laa yamasuhu ila almutahharuun. Kitaabka kariimka taabta ilaa kuwa daahirka mooyaane. Si kastaba ha ahaatee, culimado badan waxay ogaadeen in qur-aanka kariimka la ogol yahay in qofku markuu janaabisay amba uu wasakhaysay kaliya akhrisan karo xilliga uu haysto mobile, laakiin lama ogola inuu taabto sidoo kale loo akhriyo. Waxaa jira meelaha aan ogolayn in la akhriyo qur-aanka xilliga qofku uu ku jiro sujuud iyo xilliga qofku ku jiro rukuucda. Sidoo kale waxaan la ogolayn, sidoo kale qofku markuu ku jiro sujuuda salaada iyo midka rukuucsan yahay lama ogola in qur-aanka akhriyo, taasina ma banaana. Waxaan kaloo banaanayn in qofku galo suuliga. Sidoo kale qof markuu ku jiro suuliga iyo meelaha wasakhda inuu qur-aanka akhriyo waana dembi. Iyo waxaa jira waqtiyo kale ka mid ah sida qofku markuu cunto cunayo kale, taasina ma banaanayno isagoo cunto cunaya haddii qur-aan isku wado waxyaaba makruuha leeyahay. Haddaba daawadayaal, waxaa jira xilliyo badan iyo qaar oo soo sheegnay oo ka badan kuwa aan soo sheegnay oo isa banaanayn in la akhriyo qur-aanka kariimka. Daawadayaal, haddaad maqal ka heshay, like garee oo share garee, nagu soo bir wixii faalaha comment noo garab.